Walaalaynu nahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhammi meelay joogtaba waa walaalo. Waxaan ka garan karaa doraataan cusbitaal baan tegey. Transportkii wixii way iga xumaadeen, dibaddaan u soo baxay, meel baan fadhiistay. Gabdho course ku jira oo loo dhigayo orientation, gabadh Soomaaliyeed baa ku jirta. Way ka soo dhex baxdo, waa ii timi. Waxay tiri, "Maxaa meesha ku dhigay aada u baahanta?" Waa sidii Soomaali lagu arki jiray berigii beriga ay ahayd. Ilaahay beerkeena burcad haysu mariyo. Belo kastoo aada aragto mid ka weyn baa kaydsan. Miyaad islahayd balooyinkii warlordkii aad garanaysaan xooggooda sidii way bidayaan? Miyaad islahayd? Waa la waayay. Marka miduun ogaada, wax waliba waxa weeye, Ilaahay wuxuu yidhi, waxaad ogaataan bela aad samay qaarkiin sameeyey oo iyaga aan ku ekaanayna ina dhammaynaysa, tii baa ina haysa. Maxaa yeelay ilaa 20 sannadood baynu waxaynu u dulqaadanayn nin daalina waxa uu samaynayo, innagoo dareensan inuu qabiilkaaga ama qoyskaaga yahay oo wax allaala wuxuu sameeyaa aadan maxaa aadan ka qabanayn. Tii baynu ku baaba'nay, welina dabadaynu hayna. Ilaahay xaqa hayna garansiiyo. Intaas ayaan doonayaa inaan idin idhaahdo. Midna gaar baan waxaan u leeyahay ragga dhallinyarada ah. Kuma jiraan aniga iyo waxa ii dhowi. Shar haddaanu lahayna dhammaa, khayr haddaanu lahayna dhammaa. Dalka waxa leh oo uu ka baaba'ayaa ragga dhallinyarada iyo gabdhaha. U kaca oo midooba oo meel ka soo wada jeesta. 7-7 waad garanaysaan, igadaa horta yaan baxsan. 7-7 waad garanaysaan, ilma adeeraya, saaxiibaya, aabbaya, waad garanaysaan. Daaqadaha ayaynu garaacnay Addis Ababa maanta oo maanta Berbera waxa ka xamaalaa waa Amxaaro. Xamaaliga Berbera aan kuu sheegay, dekeda Berbera iska daa wax kale. Geelihii weligii Xaawiya Aadan wiil wiilkii bedeli jiray waa laga saaray. Waxaa innagaa isgarab siinay, innagaa heerkaa isgaadhsiinay. It's never too late. Arka kaca meesha bi'i waaye oo midooba. Oo qabiilkaa efi iyo aakhiraba ina seejiyey ka baxa oo SY labaad nooleeya oo dalka idinkaa lehe dib ugu noqda. Maanta waxaa warkii ugu dambeeyey aan helay wuxuu ahaa nimankii ahaa Kenya codsi bay soo jeediyeen, Etoobiyay u jeediyeen. Waxay yidhaahdeen Gedo iyo Kismaayo annaga hanala siiyo, hanala ku soo wareejiyo. Amxaaradii waa diiday, no bay yidhaahdeen. Anna waxaa ii calaamada bay tidhi Berbera, dekedda Berbera iyo dekedda Kismaayo. Etoobiya waa dal weyn, landlocked bay ku jirtaa. Labada hareerood, labadaa dekedood ayaan u calaamadsaday tiri. Bal meeshaynu joogno day, bal sidaynu nahay day, bal sharafteenii hore day. Weli ma eegteen kacaankii iyo wixii ka horreeyey? Cajaladihiisii ma haysaan? Ma daawateen? Miyaan qiira idin qaadin? Xaggee baynu joognaa?
Annagu tagnay, waan jeclaa inaan anoo nool arko ummadda Soomaaliyeed oo midaysan oo mid ah, mase arkayo indhaha ii muuqda. Dhalinyaro kaca oo midooba oo dalka xoreeya oo magacii soo celiya oo Ilaahayn ka yaaba. Waa mahadsantahay.